Beesha Madhibaan oo horkacaya suldaankooda Suldaan Nadiif ayaa hadhimo sharafeed afur iyo cashaa ugu sameeyey magaalada Hargeysa wafdigii Irir Samaale ee ku sugnaa Somaliland, islamarkaana dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho. Wararkaas waxaa ka hadlay mid ka mid ah haldoorka beesha Madhibaan oo ka mid ah dadka hadhimo sharafeedka u sameeyey wafdigaasi Irir Samaale iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda tamarta Somaliland Cadare, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa maanta farxad noo ah oon aad iyo aad ugu faraxsannahay annaga oo beesha Madhibaan, walaaladaya Maxamuud Gugaarte ee safarka ka yimid, inaannu si qiimiyo qaayale u soo dhoweyno walaaladayo, oonu maanta dareemayno inay garabkayagii labaad ay noogu yimaadeen dalka Somaliland. Waxaa kaloon Ilaahay ugu mahadinaynaa oonu maanta si qiimo iyo qaayale baanu u soo dhoweynaynaa walaaladayado maanta martida noogu ah Hargeysa, inaannu aad iyo aad aanu muxubo iyo kalgacayl walaaladaya u hayno una soo dhoweynayno. Waxaana walaaladaydu leenahay soo dhowaada oo walaaladiin ku soo dhowaada, mar kastaba soo dhowaada, aad iyo aadna waan idiin soo dhowaanaynaa.
Waa qayb ka mida nolosha. Waxaan se jecelahay inaan u sheego wafdiga Maxamed Gorgaarte oo curadkii ah. Horta aqoon baa noo kordhay iyo cilmi. Waxaad se moodaa in dhallinyarada soo kacda iminka inay aqoontii kala socdaan internetka iyo baraha bulshada. Waxaa ka muuqata horumarka iyo tallaabada ay gaadhay Somaliland iyada jiilka soo kacay inay xadkii iyo derbigii adkaa ay dumiyeen. Doorashadii ugu dambaysay ay sameeyeen Xildhibaan Barkhad codkii ay ku siiyeen, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ka tarjumaysaa garaadka bislaaday shacabka reer Somaliland. Nabadda iyo amniga iyo horumarku waxa uu kobciyaa garaadka dhallinyarada, taasina waxay suurtogelisay inay wax badani Somaliland ay ku dhiirato. Walaalada iyo wafdiga socda fariintaanu farinaa waxa weeye Somaliland horumar bay ku tallaabsatay.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay xubno ka tirsan marti sharaftii loo sameeyey hadhimo sharafeedka ee ahayd wafdigii Irir Samaale ee ku sugnaa Somaliland.
Irir Samaale waxaan leeyahay ha guulaysto, ha waaro. Irir Samaale ha guulaysto, Irir Samaale ha waaro. Irir Samaale meel kasta uu joogo waa dad walaalaa oo wada dhashay.
Waxaan meesha ka soo dhaweynayaa walaalaheen oo ku mahadsan oo xalfadda ay noogu soo dhaweeyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinahayaa. Maasha Allah, waa aan ognahay, waa idinku kalsoonahay, walaalaheen baa tihiin, mahadi ha idinka gaarto.
Sultaankeenna annagana wado oo aan wafdiga isla nahay ee dhammaan inta meesha joogto oo kasoo qayb gashay afurkan qiimaha iyo qaayaha leh ay noo dhigeen walaalaheen Maxamed Gorgaate. Waa curadkeennii, waa ku faraxsannahay inaan maanta sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Mar allay markayna maqleen inaan nimid ayay noogu yimideen hoteelka aan joognay. Waa ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dabagaleen.
Wixii aan filaynay waa aragnay iyo waxaan ka filaynay. Walaalayaal, saan noo soo raadiseen si lamid ah inla soo raadinaynaa. Annagu yaraankii baan nahay. Aqul kabiir kala aabbiyaa layidhi, aabba wiilka weyn waa aabboo kale. Hadda aabba meesha hadduu ka baxay, curadkii idinkaa ah. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Annagu iskamaanan socone, ogaashaa u socnay inaan deegaan nahay, dad naga horreeyo, dad iyo deegaan naga horreeyo waa ogeyn, waana u nimid. Sidii aan filaynay si ka weynaan noo soo dhoweydeen.
Xafladan quruxda badan aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaa waaye caawa haweenada kale way nooga duwan tahay, maadaama garabkeenni caawa waxaa waaye na casuumay, garabkoodina aan taaganahay. Madaxow majaha maka maarantaa, bidixay midigay maka maarantaa. Marka maasha Allah, walaalo isku hiloobaan nahay. Meeshaan meel ka qurux badan insha Allah Xamar waa rajay doonaa. Waxaa waaye adinkoo badan inaad noo imaatiin. Hiil waxaan ahayn annaga Irir Samaale. Maasha Allah, waxaa waaye magaalooyinkaan degayna, degmooyinkaan degayna, caaway nooga farxad badan tahay.
Marti sharaftiina iyo salaantiina waa idinka qabnaa. Iyo inkastoo hadda baashii ay Hawiye iyo mid ay ka tagtay Irir Samaale lasii marayo, ma ku ekaan doono yani casuumadeena iyo soo dhaweynta iyo walaalnimada inta kuma ekaan doonto ilaa Xamar aan ka tagna haddana insha Allah waa sii wadi doonaa.
Kulankan ay soo agaasimeen curadkeena Maxamed Gorgaarte, aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay noo sooreen. Walaalkuna waa adkaad guushiisa ku faracin oo guuldaradiisa ka naxday.
Soo dhoweynta lagu soo dhaweeyey Somaliland, annagoo ku soconna isir dhalasho Irir Samaale ee aan nimid Hargeyso, ee aan maxaan ku yidhahdaa Somaliland gobollo badan oo kala duwan aan soo marnay oo halkaan lagu soo koobi karin, isla markaasna soo dhoweyn, sharaf, karaamo, walaalnimo aad iyo aad gurigeenna inaan joogno kala kulannay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay Suldaan Cigeel Lehoole oo isagu hogaaminayay wafdigaasi Irir Samaale ee ku sugan Somaliland, islamarkaana hadhima sharafeedka loo sameeyey. Sidoo kale Suldaan Ladiif oo ah suldaanka beelaha Madhibeen ee isagoo munaasabadda hadhima sharafeedkaa sameeyey, waxayna yidhahdeen:
Runtii sharaf bay noo tahay maanta curadkii Maxamed Gorgaate, curadkii Gorgaate inuu nagu soo dhoweeyo waddanka Somaliland magaalo madaxdiisii. Runtii sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Waa curadkii Gorgaate Hawiye.
Waxa halkan maanta ii faraxa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa noo faraxa haddii aan nahay beesha Madhibaan ee Maxamed Durdaarte, Durdaarte Hawiye, Irir Samaale haddaan nahay, aad iyo aad waxaa noo farxada maanta anatoo curatii haddaan aan Hardaysa ay yimaadeen yaraantii nada yaraa. Maanta mar hadduu Hardaysa yimid oo aanu ku soo dhoweynay oo aanu ku marti qaadnay, taasaa ii faraxa oo aan maanta aan halkan wada fadhino.